Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, walaaladeyda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaa idinku salaamay salaantaas qiimaha badan. Salaantaas kadib, walaalaha dhammaan waan uga mahad celinaynaa, ama si qaas waan uga mahad celinayaa ducadiina iyo mahadcelintiina. Allaha idinka abaalmariyo. Waxaa idin leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Walaalaha kale naga mahad celinaya waxay yihiin walaalaha toosinta iyo sixitaan. Walaalo qadan baa wax noo soo qora ama commentiskooda kusoo qora iyagoo sixitaan oo nala jecel maaragtay inaan wax badan basaxna. Wixii fikirkaa maqana walaalka ay ku jirtaa, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Insha Allah mustaqbalka waxaan isku dayeynaa bal sixitaanadoodii inaan taladoodii qaadano. Sixitaankaasna wuxuu ku saleysnaay gobolada Soomaaliya qaar ka mid ah iyo magaalo madaxdyadooda iyo maaragtay iyo meelaha ay ku kala yaalaan. Annaga waxay naga ahayd kolley baaritaan aan sameynay iyo maadaamna wadankeena uu yahay in cashar luuqadda Soomaaliga caruurta qurbaha joogta la barayo, inaan isku dayno inta awoodeyna inaan maaragtay aan dhammaystirno. Ilaaha kaamil ah, bini aadanka ma dhammaystirno. Bini aadankana waxaa wamaa uutiitu min cilmin ilaa qaliil. Marka walaalka ayay fikirka kaa maqan ku jirtaa, walaalaha sixitaankoodana uu ku mahadsanyiin iyo magaalooyinka qaarba. Waxaan kaloo aada uga mahad celin walaalaha afkaartoodii. Qof walba fikirkiisa waa qadarinaynaa. Qof walba fikir gooni uu leeyahay, sida midabkeena iyo wejiyadeena u kala duwan yihiin ayaa qof walba Allah subxaanahu watacaala maaragtay fikradeena kala duway. Marka fikirkaaga haddii uu siday kula tahay waa kugu tixgelin. Waxaa laga yaabaa sida adig jecleed inaan aniga u hadlin, waxaa dhici karta sida adig ku faraxsaneed inaan yeelin. Marka taasna xumaan maahine, qaadista iyo geyntii ooda waxaa layidhi qaadistii iyo geynteedii waa isla gurigeyntii. Hadafkeena waa isku meel baynu u soconnaa. Walaalo badan baa xoogaa igu dhaliilay af Soomaaliga ee barashada qeybta gobolada 18-ka gobol ee qodobka 91-kan kusoo qoray. Walaaladeeda mar labaadaan ku celin, ciwaanka fiiri, waa 91-ka. Wixii ka horreeyaan ka hadlay aniga, wixii ka dambeeyey kama hadlin. Isteedyadan la sameeyey maamulada wadankeenii shantan iyo walaalaheeni Somaliland intaba waa isteedyo jira ama maamulo jira oo qof walbana aragtidiisu qabaa. Haddaan dhahna hadda halkaanaan ku falaqaynaynaa, waxaan malaynaa waa isku xiiqaynaa uun. Adina waxaa laga yaabaa qolo kaa ra'yi duwan inay timaada, anigna kuwa aan ka ra'yi duwan inay yimaadaan. Laakiin ujeedada aan ka wadanaa waxay tahay annaga gobol Soomaaliyeed ama waddan Soomaaliyeed horumarkiisu waa horumarkeeni. Walaalaha ku nool Somaliland waa walaalaheeni, waa horumarkeeni, waa dad nala dhashay oo ab iyo isir ah oo islaamnimadana wanaajisa, af Soomaaliga iyo soomaalinimadaba ay naga dhexayso. Marka inaynu arrimaha siyaasiyiinta ayna isku qaladna maahay. Siyaasiyiintan dano gaar bay leeyihiin, shaahna way isla cabaan, annagunbay beenta noo sheegayan, mujtamaca inay kala fogeeyaan unbay rabaan. Marka dad walaalaynu nahay, kalama fogin. Qof walba meel buu Ilaahay ku unkumay, meelba nin magaalada ku dhashuu jecelyahay. Magaalada ku dhashaa jeceshahay oo ka jeceshahay meel kastaba adduunyada. Waa saas, waa qofka bini aadamkana waa ku abuuran yahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam axabu magaalooyinka uu jeclaa maxay ahayd? Magaalada Maka. Isagoo jecelaa laga saaray. Haddana waxa waaye waa wax bini aadamka ku abuuran oo marnaba. Markii walaalaha igu dhaliilay 18-ka, fikirkiina waan soo dhoweyn. Ani qoloqaasna uma qasdin, qoloqaasna si gooni a u maaragtay u riixi maayo. Walaalada waa walaaladeeda, laakiin 91-ka wixii ka horreyn baan ka hadlay. Haddii dabcan walaalaha qaar ay laga yaabo maasha, marka waxaa wanaagsan inaynu dhinaca wanaagsan un ka fiirino. Ilaahayna waxaan ka rajeyn maaragtay quluubteena inuu mideeyo. Ilaahay maaragtay na garansiiya inaynu nahay dad walaalo ah oon kala fogeyn. Ilahay waxaan ka rajeyn subxaana wa tacaala in dhammaanteenaba masaa'ibtan socota uu naga xifdiya.
Ilaahayna waxaan ka rajeyn in dhulkeennii inuusan maaragtay cadow gacanta u gelin oo dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ay maamulaan. Allah waxaan ka rajeyn wax kaloon sameyn karna ma laha. Walaaladeena meel kastoo joogaan waa u ducaynayna. Qolo kasta wadanka jooga ama jooga maaragtay Raas Caseer jooga iyo Raas Kamboni, intaba qof kastaba duruufihiisa gaarka haysta. Ilaahay waxaan ka rajeyn marka dhammaanteenaba inuu qalbiyadeennii dhinaca xumaanta oo ka saara dhinaca wanaag. Marka walaalada aad baan idinkaga mahadcelin. Kolley waa mahadcelin arrintan, horumarkiina waa horumarkayga. Sidaa daraaddeed marka waa Som IT Training, waa goob waxbarasho. Annaga inta badan arrimahan kale ma galno, annagoo jecel dadka maaragtay dhinaca cilmiga inaan ku baraarujino. Inkastoo waqti badan ba aanay helin oo waqtigeygu aada u yaryahay, laakiin waqtigan jaanis hela waxaan jecelahay inaan la wadaago. Waxaan jecelahay maadooyin badan oo waxbarasho ah inaan la wadaago, sida websiteyada loo dhisaa, sida video editing loo sameeyo. Laakiin fursadihii mararka qaar waxaad u malaysa inay nahayaan. Ilaahayna waxaan ka rajeyn in waqtiga ka badan na siiyo. Isu soo duceyna insha Allah. Walaalaha dhammaan u qaatay afkaartoodii, qaar baan usoo jawaabay, qaarna uma jawaabin. Haddaan kuusoo jawaabi waayo, macnaheeda ma ahan inaan maaragtay aan xumaan kuu qabo. Xumaan ma jirto, kalaa waxaasha lilah. Dad walaaladii ataa fikirkaaga qalad iyo sax wuxuu yahayba waan soo dhoweyn. Markastana in laga niqaashaa way mudanta. Xarfaha laba laabma marka walaal aada ii saxay waan ku baraarujin inuu mar labaad cajaladan dhegeysto. Ereyga barashada ama xarfaha laba laabma, xarafka ah waa xaraf shidan, waa shadada, xuruufu shadda oo kale ayay la mid tahay oo dabalka ah. Marka waa toddobadii qodob oo manala garaad baa la dhihi jiray, manala garaad baa. Marka waxaan filayaa barashada inay dabal daa tahay. Kolley walaalaha iyaga dib noo soo sixi doonaan. Dadka af Soomaaliga nagu dheereeyo ama luqadda Soomaaliga dabcan ehelka oo ahna, waxaan jecelnahay mar kastaba inay nasaxaan. Inkastoo aniga af Soomaaliya wax kusoo bartay oo luqadda Soomaaliga aan meel ka gaaray, alxamdulilah, haddana ma ihi dadka buwaagta qora, laakiin way dhici kartaa inaad mararka qaar il duufta. Walaal kastoo nasaxayna waxaan leenahay waa waxaan aayadna ma aha, xadiisna ma ahan, waa nidaam luuqadaha loo maro. Qof walbana marka cilmi u lehna waa dadku sixi karaa. Waana soo dhaweyneynaa, waana uga mahad celinaynaa bahda Som IT Training Center. Waa guriga, waa gurigiina, waa ismartiin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.